Xoghayaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee Waddani, Axmed Xirsi Ducaale, oo ka hadlay shirweynihii labaad ee xisbiga Waddani ee 16-kii bisha Noofembar kusoo dhammaaday magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu hambalyo u diray dhammaanba xubnaha kala duwan ee xisbiga Waddani.
Inaan hambalyo uga diro shirweynihii xisbiga Waddani ee qabsoomay 15-kii iyo 16-kii Nofembar 2021, sidii sharafta lahayd iyo milgada lahayd iyo maamuuska lahayd ee uu shirkaasi u qabsoomay. Dhammaan waxaan u dirayaa xisbi weynaha Waddani ayaan hambalyadaa u dirayaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan u dirayaa, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baan u dirayaa. Ta labaad waxaan u dirayaa ergooyinkii sharafta badnaa ee kasoo qayb galay shirweynihii xisbiga ee ka qabsoomay Hargeysa, ee ka kala yimi adduunyada dacaladeeda, hadday tahay Somaliland iyo goboladeeda, lixda gobolba xubnihii ka yimi ergooyinka ahaa, iyo hadday tahay ergooyinkii ka yimi qurbaha oo North America iyo Yurub iyo Middle East iyo Carabaha iyo Africa intaba isugu jiray. Runtii aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan xubnihii ka soo qayb galay shirweynahaas. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala nabadgelyo ayuu inoogu dhameeyey. Waxaan kaloo hambalyeynayaa murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii fikre cusub iyo siyaasada uu ikhtiraacay ku soo kordhiyey siyaasadda Bariga Afrika oo dhan, siyaasadda Somaliland, kana hadhay tartankii guddoomiyaha maalintii koobaad ee shirka guddoomiyaha xisbiga, doortayna inuu dhiso guddoomiye cusub, isagana lagu dhiso murashaxa xisbiga ee insha Allahu tacaala madaxweynaha soo dhow ee sanadka inagu soo aadan ee 2022-ka qaban doona hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u hambalyeynayaa fikradaha iyo ikhtiraacyada cusub iyo siyaasadaha uu wax ka bedelay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, ee ahna maxaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani. Wuxuu keenay runtii dhiiri aanay dhiiran jirin Afrikaanku, aynaan lagu oqoonin, oo ah inuu mansibka uu markaa hayo uu uga baydho saaxiibkiisoo kale uu ku dhiso, isaguna uu mansibkaa kale labaad ah uu u tartamo, taasoo aan runtii Soomaalina laga baran, Afrikana laga baran. Waxaan kaloo hambalyeynayaa mar saddexaadka guddoomiyaha cusub ee ka soo baxay, la doortay 16-kii bishii Nofembar ee shirweynihii xisbiga Waddani, ee guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isaguna dadaal badan iyo siyaasado badan oo uu soo adkaystay oo hamigiisa runtii uu meelo fogfog ka soo dhisay ku gaadhay guusha siyaasadeed ee maanta uu ku yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani uu ku gaadhay, isagana waa hambalyeynaya. Waxa kale oo runtii aad iyo aad hambalyada aan u raacinaya taariikhda cusub ee qorantay kusimaha guddoomiyaha xisbiga Waddani oo maanta xafiiskii guddoomiyaha si buuxda u fadhida, Marwo Milgo Maxamed Cilmi, oo ah taariikhda qofkii ugu horreeyey ee dumara ee kusime ama guddoomiye xisbi qaran ka noqda Soomaaliya intay degtoba, inta Soomaaliya degtoba, shanta waddana Soomaaliya degtoba. Waa maalintii ugu horreysay ee qof dumara oo guddoomiye xisbi, maxaan ku idhaahdaa, ama noqota ama kusime full authority noqota ay soo marto taariikhda Soomaalida. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war xisbigii Kulmiye ee isu wada cadhaysnaa wakhtigiisii gebagabuu ku dhow yahay, xanaaqiisii iyo cunfigiisiina waynala dhaafaya. Waxaa iman doonta dowlad iyo madaxweyne ka jawaabi doona baahiyaha iyo dareennada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Intaana aanu samiro maalinta doorashada ay timaado 13-ka Nofembar 2022-kana, maalintaana aanu diyaar garowno saynu uga bixi lahayn, maxaanku idhaahdaa, maamulka Kulmiye ee isagiis wada haysta. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacab weynaha xisbiga Waddani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsantahay walaalo.
Hay walaalaha mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.